Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, waan salaamaya.
Marka insha Allahu tacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay doonayaan qof dhintay in looga xajiyo. Waxaan u baaqaynaa in nala soo xiriiraan. Waalidkii dhintay looga xajinayo, wax alla waxay u baahan yihiin looga qabanayo Makal Mukarama, waan u qabanaynaa biidni Illah, insha Allahu tacaala. Taaniyan, dadka Soomaaliyeed, walaalaheenna muslimka daafaha adduunyada meel walba ku nool yihiin, waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan dadka xoolo leh xajka iyo cumrada iyo cibaadada. Wax ka wanaagsan kana qiimo badan inaynay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira." Qofkii wax ka wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo thaabit ka dhigo adduunyaha dushiisa, aakhirana oo maxaan ku rahdaa wanaag uu samaysto uu la kulmo. Yaciishu, odayaasha markay ducaynayaan waxay leeyihiin: "Yaciishu fi dunya binicma, aakhira fi ljanna, maa aclaa minha shay." Waxa ka wanaagsan qofkii inuu caafimaad iyo isagoo barwaaqo reerkiisa, ehelkiisa iyo aruurtiisa oo caafimaad inuu kula noolaado oo barwaaqo kula noolaado, hadduu adduunya ka tagona, maxaan ku rahdaa, sheeg, janna, maxaan ku rahdaa, sheeg, reerkiisa kula noolaa oo janno ku noolaado, wax ka wanaagsan male, walaalayaal.